Mas-uuliyiinta jaamacadda Burco ayaa kulan ballaadhan oo ay ku soo dhoweynayaan Cismaan Axmed Xasan oo ahaa badhasaabkii ugu horreeyey ee Somaliland ee isticmaalka Ingiriisku u magacaabo magaalada Hargeysa wakhtigii Somaliland oo Ingiriisku siinayey madax bannaanideeda ku qabtay xarunta jaamacadda magaalada Burco. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen ardayda jaamacadda, maamulka jaamacadda iyo marsharaf badan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco Brofesor Salebaan Dirir iyo guddoomiyaha guddiga jaamacadda Maxamuud Aadan Dheri, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Cismaan weliba sanduuqiina markaa waa ku darayaa. Sanduuq Cismaan Axmed soo diri jiray isagoo safiirka ah Baariis ayaanu dooni jiray oo wax walba lagu soo rido ayaanu dooni jiray inaanu xadno berigaa. Dabadeedna nin kornayl ahoo iminka jooga Ingiriiska oo Maxamed Cawad Ismaaciil la yidhaahdo oo xaajigu uu hayey, saddex nin bay ku lahaayeenoo laba nin wax badan laguma aamini jirin oo Maxamed Cismaan ka mid yahay oo mafaatiixda iyo nin baanu markaa ay noo suuro geli weyday sanduuqa inaannu mar qura gudihiisa aragno. Waa ninkaa Ingiriis jira. Sababta waxa weeye haddaanu galabtiisna kubad ciyaarana lama ciyaari jirin. Kalaaska markaanu ku jirro haddii qof soo baxo wuu ka soo daba bixi jiray. Qadada markaanu u baxno gaadh buu ka qaban jiray. Annana sanduuqaasaanu dooni jiray. Okay. Ninkan ka sokeeya Maxamed Bilaal, Bilaal baa surname xagga Ingiriiska loo yaqaanaa. Waxa weeye waa odaygii Maryan Cismaan oo ka sokaysa, waa Maryan Cismaan Axmed, waa gabadha qura ee uu gabdho dhalay xaajigu. Inta kale waa Maxamedna waa odaygeedii. Markaas waxa weeye waa faamiligaas inoo yimi. Cismaan Axmed haddii aan markaa ku noqdo dalka Somaliland, haddii aan beenta iska dhowro, qof la taariikha oo runtii yacni horta inta nool lagama helayo, intii dhimatayna u malayn maayo, yacni way adag tahay haddii la yidhaahdo marxaladaha uu soo maray Cismaan Axmed. Haddii aan yar idinka sheego macallimiin iyo ardayey, waxa weeye dalkan aynu joogno ee Somaliland la yidhaahdo waa badhasaabkii Ingiriis ku wareejiyey calanka 26-kii Juun, 26-kii Juun 1960-kii. Dadka shanta dal ee Ingiriis u qaybiyey Soomaalida, dalkii ugu horreeyey ee calan qaata ee xorriyad qaata ee uu badhasaab ka noqday Cismaan Axmed waa dalka la yidhaho Somaliland ee aynu maanta joogno. 5 casho kadib Cismaan oo badhasaaba oo heeryadii xorriyadda ka qaaday, kollay isagaa ka warrami doona iyo Maxamuud Aadane, ninkii uu kala wareegaya badhasaabka ahaa calankii wuu sugi waayey maalintii in lagu wareejiyo oo lug iyo gaadhi buu ugu baxsaday xaggaa Jabuuti. Markaa waxa weeye horta xorriyaddii ugu horreysay waa badhasaabkeedii ama garanamarkii wakhtigaa Cismaan. Markaas wixii ka dambeeyey wuxuu soo maray de maraaxil kala badan. Agaasime safiir baa ugu xigay. Halkaan idin leeyahay sanduuqaa laga soo camiri jiray Paris ee Faransiiska ayuu safiirkii u horreeyey ka noqday, agaasimayaal guud buu noqday. Stagekii markaa dowladnimo horta halkaasi ku soo dhameeyey. Halkaa kumuu joogine Sacuudi Arabiyuu tegey. Dabadeedna wuxuu yidhi waa qoladaanu odhan jiray xorriyaddii idinkaa laydinka qaaday Xaaji Cismaanow. Annagu waxaanu ahayn markaa dee carruurtii wakhtigaa ma garanaysa jirtay. Dabeedna waxaanu xorriyaddii idinkaa lumiyo laydinka qaaday. Cismaan waa raggii halkaa dib uga guntaday ee yidhi ilaa aanu xorriyaddaa dib idinku soo celinno taladayo taa maaha. Dabadeedna halgamadii dheeraaya aad maqasheen waa dadkii ma garanaysa asaaskeeda lahaa. Iminkana Ingiriis buu ka yimi. Markaanu wada sheekaysano wuxuu yidhahdaa waxaa aad iyo aad, yacni history repeats itself, waxaa farxad ii ah inaan mar labaad aan arko Dalkii aan calankiisa taagay oo calanku u taagan yahay, miyaanay wax lala yaabo ahayn? Markaa maanta jawaab waxaan u hayaa macallimiintii aan maalintii dhawaad la sheekaystay ee yidhi inaannu Somalilander nahay ama yacni ma garanaysaa dad Soomaaliyeed aanu nahay, waannu isla'nahay. Waxaan u malaynaya markhaatigeedii dee horta maantaan idiin hayaa in waxa la yidhi beenaale markhaatigiisa waa fogeeyahay. Anigoo mar kale runtii idinka mahadnaqaya shaqaalaha oo uu ka mid yahay, yani maaragtay kolley jaamacadda madaxdeedii qaar baa xagga dambe fadhiya iyo xagga horeba, laakiin si gaara waxaan u xusayaa Xaaji Daa'uud ama David oo xagga dambe fadhiya. Intaad af Soomaaliga ka taqaano oo macallin Ingiriis oo Britisha, intaad af Soomaaliga aynu ka naqaan buu isna ka yaqaana, waa ka xagga dambe fadhiya. Marka Xaaji, haddii aanu Maxamuud Aadan baan kolley kelmad siinayaa si uu kuugu soo dhoweeyo. Waxa weeye marka ay dee hadalkaa kooban ee taariikhiga ah uu xaajigu idin siiyo, Maxamuudna uu ka horreeyo, wixii dambe waa xaq baad u leedihiin wixii su'aale ah inaanu magaranaysa marka dee aad weydiisaan, maxaa yeelay waa taariikh socota oo albaabka inoo ka soo gashay oo laga yaabo inaanay dib dambe aanay idin soo marin. Waxaa laga yaabaa idinka aabbayaashiin aabbayaashood waxa weeye waa taariikh, because taariikhdu qof waa qofkii sameeyey, qofna waa qofkii looga tabiyey, qofna waa kii saddexaad ee loo tabiyey. Idinku waxaan u malaynaya qoladii shanaad baad noqonaysaa marka badidiinna qiyaaso, qolana afar bay noqonaysaa. Marka imanka aad baynu u soo dhawaynaynaa wafdigan, yacni way dalkay soo gaadheen, xoogaa muddo ah baynala joogayaan maanta. Markaa waa maxay? Dee waa jaamacaddii Burco iyo Cismaan Axmed. Marka ma Cismaan baa marka inana dee waxbaynu u sheegi, Cismaan Axmedna waxbuu inoo sheegi, aakhirkana bal waxaynu kala macaashno ayaynu eegaynaa. Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida xaqiiqda ah taariikh bay ii tahay, sida xaqiiqda ah farxad bay ii tahay, sida xaqiiqda ah Ilaahay baan ugu xamdi naqayaa inuu maanta Cismaanoo jaamacaddii jooga aanu ku soo dhowayno. Allaahuma laka alxamdu walaka shukru yaa rabbana. Ilaahow waa kuu mahad, waa kuu shukri. Waa yahay. Haddaba dhegta jalaq ii siiya, si wanaagsan u dhegaysta. Galabtii 25-kii Juun, hadda qorta taariikhda, 25-kii Juun galabtii 4-tii iyo badhkii, halka masaajidka weyn ee xabsiga ka horreeya uu Hargeysa uu iminka ka dhisan yahay, Ibraahim Dheere, qorta taariikhda, waa 25-kii, ma aha 26-kii. Galabtii 4-tii iyo badhkii 25-kii yaa Cismaan oo sanadku waa 60-kii, maxaa dee ka warba waa maalinta calanka qaadanay, maalintii ka dambaysay, maalintii ka horraysay, waa sanadkii dee 60-kii, 1960-kii. Waa yahay. Cismaan Axmed isaga oo badho saaba oo Ingiriiskii kala wareegay calankii iyo dowladnimadii, oo badho saabkii naanaystiisu ahaan jirtay Laba Sacle, 4 casho horteed uu ka tegay Hargeysa oo uu sii lugeeyey Oo baabuur sii raacay uu yidhi joogi maayo. Yaa Karal oo chief secretary-giiya yaa calankoodii halkaa aan idiin tilmaamay ee masaajkuusu yahay calankoodiina rogay, Cismaanna ku wareejiyey dowladnimadii iyo calankii. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Sidaa imaka aa ii daawanaysaan, sidaa aynu isu hor fadhino, yaan dhinaca qorrax ka soo bax ee masaajidka, qorrax u dhac, qorrax u dhac ee dhinaca masaajidka. Intiina reer Hargeysa haddaa aad u eegtaan imanka waa arkaysaan meeshaan idiin tilmaamayo. Yaanu taagnayn annakoo dhallinyaro ah oo fara badan oo doonayna calanka Ingiriiska la rogayna inaannu aragno, kaayagii oo la saarayna inaannu aragno. Waxaanan marna ilaaweyn, Cismaanna xusuusan yahay, marna aanan weli ilaawin Timacadde oo yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, calankii markii la saaray keennii oo Cismaan saarayo, "Sarreeyow ma nuqsaamow aan siduu yahay eege, kaana siib eeg." Hadda waa kaa, waa kii Ingiriiskaa taagan, kaana siib ka nasaar oo keennii ah. Waa taariikh lama ilaawaana. Maalintaasuu Timacadde gabayga halkaa ku tiriyey. Taariikhda kale, markii Karal oo gabadhiisiina ag taagan tahay, Cismaanna uu dhinacan ka taagan yahay, oo calankii muusig lagu rogaayo, calankii Ingiriiska, yaa Ilaahigii weynaa ee waaxid ahaa, Ilaahigii weynaa ee waaxid ahaa, hogol ila Ilaahay meel wax kama doonee, waa kun fa yakuun, hogolna dul timid. Markaasay markiiba shubantay calankii oo bartanka maraya. Cismaan wuu xusuusan yahay, intayadii taagnaydna waannu xusuusannahay. Yaa calankii Ingiriisku dhacay, gabadhii Karal yaa intay booda tidhi, "No, pick it up." Wallaahi inaanan weli ilaawin, sidii baanu xusuusnahay weli kelmaddaa qayladeedii baan ilaawin. Dabeedna markaasay qaadeen, keeniina la saaray. Marka subaxdii dambe ee 26-kii iyo habeenkii 12-kii iyo daqiiqad oo beerta xorriyadda ah, dee Cismaan baa calankii saaray. Subaxdiina salaantii isagaa qaatay, isaga iyo dee prime ministerkii dabcan. Marka Cismaan taariikh buu leeyahay, sida xaqiiqdaana dhinac kaleba ha ka eegina, bal waxaad ka eegtaan ninkii Ingiriiska ahaa, ninkii calanka kala wareega waa ninkaa, waa ninkaa ee 84-ka sannadood ina xukumayey ee Somaliland Protectorate inoo bixiyey. Cismaan baa kala wareegay calanka. Wa kaana maanta Ilaahigii weynaa ee waaxid ahaa ku simay cimrigii ee ina soo gaadhsiiyey oo jaamacadda Burco oo 10 sannadood jirtay waa kaa saaka inala jooga. Ilaah baa mahaddaa leh. Allaahuma laka alxamdu walaka shukr. Cismaan haddaba dhegaysta, taariikhdiisa dee dhammayn kari maayo, inta yarun baanu ka taabanay. Dhegaysta oo qorta oo maalinkan maanta maskaxda si aa u sheekaysaan, ilan dhallinyaraatiin, annaku waanu gabownay.
Cismaan Axmed Xasan ayaa khudbad dheer oo taariikhiya oo uu kaga warramaya sooyaalkii kala duwanaa ee taariikheed ee ay soo martay Somaliland halkaasi uga jeediyey ardayda jaamacadda Burco.
Taariikhduna waa laba: mid waa mid qoran oo laga helayo wixii la qoray. Waxa qoran ma yara oo sidaa ula wada socotaan iyo 84-kii, 85-kii ayaa qabaa'ilkii deganaa xeebta Ingiriisku heshiisa la qortay. Magaca kan protectorate meeshuu ka yimi waa taa. Intii ka dambaysay de waa la wada socotaan, ama akhris baa ku hesheen ama maqal baa ku maqasheene. Wuu soo degay Berbera iyo Zaylac ayuu ahaa dhulka uu degay. Innaguna taasi qaylay inoogu keentay.
Waynu kacnay soo 54-kii ka soo bax. Markii ay afarta oday tageen, laba xisbi baa halkan jiray, SNL iyo SYL. Markaasaa la yidhi magac cusub aan ku tagno, National United Front ama naf bay ku baxeen. Markii ay soo noqdeen ee la soo hungoobay ayaa la isqabtay. Qolana waxay tihi nin waliba xisbigiisii uu ku noqdo, qolana waxay yidhahdeen waar ku noqon mayne, xisbi cusub baanu samaysanaynaa. Markaasaa SNUF tana la sameeyey 58-kii. Hadda intaa qayladu iyo buuqa iyo gurxanka iyo waar naga tag waa soconaysay, marbaa heebay joogtayba. Ayaa Ingiriisku yidhi 56-kii Soomaaliya dowlad hoosaa loo sameeyey, aan idiin sameeyo. Waynu diidnay oo inteenna badan ayaa diiday. 1900 inta aan soo dhaafay waxa weeyaan waad la socotaanoo markii Etoobiya, maxaa leeyahay, Talyaaniga uu ku soo noqonayay Soomaaliya, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa gacanta ku qabatay. Ingiriiska markii hore hayay wax la yidhahdo mandate. Saddex dal baa Talyaanigu xukumayey: mid wuxuu ahaa Libiya, midna Soomaaliya, midna wuxuu ahaa Eritrea. 47-kii shirkii halkaa ka dhacay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa lix dal oo Caraba xor ahaa way ku dagaalameenoo Libiya oo ugu liidatay ayay yidhaahdeen xornimo ha la siiyo. Eritreyana waxaa la yidhi federation ha la noqoto Etoobiya. Taariikhda inta kale waa la socotaan, marba heeray maraysay. Soomaaliyana Talyaaniga ha loo dhiibo oo 10 sannadood ha ku soo gaadhsiiyo. 48-kii ayaa wax Soomaaliya oo sharci yaqaana nin baa jiray Cadan jooga, Salool la odhan jiray, iyo Michael Mariano ayaa u tegey la taliya SYS. Kuwaasaa u tegey. Dee taariikhda marka dambe la socotaana waa ta Talyaanigii lagu adkaystay. Innaga markaa teeni aan u soo noqonna ee markii ay sidaa noqotay ayaa Ingiriiskiina yidhi dee haddaba inana aynu nidhi waar dooni mayno inaannu ka dambayno. Wax iskuulla ah waxaa jiray kaa dugsiyo fara badan oo degmo walba ama district walba waxaa ka furnaa elementary. Elementaryga 30 arday baa ku jira, sanadkiibaa imtixaan laga qaadaa. Marka laysu geeyo labadaa 110-kaa, 30-ka u sarreeya ayaa intermediate ama dugsi dhexe oo sheekha laysugu geyn jiray. Iyaga markii dambe intermediyaashu markay sii bateenna, iyana inta laysku daro markii la furay secondariga Sheekh ayaa 30-ka u roon lagu diri jiray dugsiga sare. Marka imtixaanka laga qaado sanadkii dugsigaa sare, afarta u sarreeya Xantuub meel lahdoo Suudaana oo dugsi sare ah ayaa loo diri jiray. Inta kalena meel Bakhtarrido leehdo, macallimiintan doonaya inay dhegta u dhigaane, oo macallimiinta lagu tababaro oo Suudaana loo diri jiray. Macallimiintii inoo tiri ama raggii badanaaba waxba kama noole ee halkaasaa wax lagu soo baray. 50-nadiina Camuud baa la furay. Aan soo dhoweeyo, 58-kii markii taasi dhacday ayaa 59-kii ayaa la yidhi aan Ingiriisow Soomaaliya ka dambayn mayno, inaannu ka horrayno mooyaane. Markaasaa Ingiriisku wuxuu bilaabay in uu waxbarasho u diro dadka. Waxa uu dirayaana dee wax waxyaqaano waxaa jiray jaamacadda. Wax jaamacadda Jaamacado wax ka soo bixi ma jirin. Secondary-ga wixii ka soo baxayna ma shaqeeyaan, ama waa wax intermediate-ka ka soo baxay ama waa intii Cadan ka timi karaaniyaal wax ah. Jaamacad waxaa loo diray saddex nin. Saddexdii, labadii muslimka ahaa, Allah u naxariista ee Iimaan Maxamed oo Iimaan Dhowre loo yaqaano, iyo Antoni Marianoga aan sheegayey, iyo Cabdiraxmaan may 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 Cabdiraxmaan Caabi Faarax. Saddex inanoo walaalay ahaayeenoo ninka Ilaahay ha u naxariista ee Ingiriiska ayuu joogay. Inamadiisii markay ay secondary-ga markay dhammaysteen secondary-ga ayuu soo diray. Ka ugu weyn Cabdilaahi baa la odhan jiray oo 30kii buu soo diray. Ka kalena dhowr iyo soddonkii, ka ugu yarna 38kii. Cabdiraxiim waa nool yahay weliye. Kuwaasaa loo diray meel la yidhaahdo Exeter oo lagu tababaro maamulka ama administration ayaa loo diray 2 sannadood. Aniga iyo nin kale oo Axmed Sheekh la odhan jiray Suudaan baana loo diray oo maamulka ayaana loo diray 50kii. 51kiina dhowr kalaa la diray. Waxaa ka xusuusan tihiin, Allah ha u naxariistay, Maxamuud Cabdi Caraale. Maxamuud Cabdi Caraale. Intaa Ingiriisku wuxuu doonayaa inuu soo gaadhsiiyo intii ka dambaysay da'dii u horraysay ee ka soo baxday Camuud iyo Sheekh, intii u ladnayd ayaa loo diray waxbarashada. Jaamacad bay tageen. Jaamacadaha raggii tegey qaar badan waa garanaysaan. Waxaa iminka ka mid ah madaxweynaha maanta nool iyo rag badan oo kale. Sannad walba afar baa la diri jiray. Waxaa ka mid ah nin dhakhtar ah oo ugu horreeyey, waa ka horreeyey mayna kaasiye, Cali Sheekh la yidhaahdo, haa, ayaa uu ka horreeyeye. Kuwa kale Cabdilaahi Diiriye nin laahdo oo reer Burco ah. Adu magacyada haddii aan isaado tiri dee ama waana wada ilaa ama waana kala xusuusnayn. Iyagana waxbarashada halkii bay ka wadeen. Markii ay noqotay in la soo dhowaado oo taariikh gobonnimadii la doonayo, ayaa dalku wuxuu ahaa lix degmo iminka inta gobollada lagu sheegay: Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Hargeysa, Berbera iyo Boorame. Saddex ahaan waxaa la geeyey niman Soomaali ah. Ka ugu horreeyey wuxuu ahaa, Allah u naxariista, ee oo Berbera ugu horreeyey nin la geeyo Iimaan Maxamed. Ha markuu soo noqday weeyaan, markaasuu xanuunsaday. Dabeeto intii markii ka dambaysay nin Ingiriisaa loo diray. Ceerigaabo waxaa loo diray Antoni Mariano. Laascaanood waxaa loo diray Axmed Jaamac Cabdille nin laahdo oo ku geeriyooday Maraykan, Axmed Jaamac Jingeli. Hargeysa waxaa maxaan leeyahay Boorame Cabdiraxmaan Axmed Cali oo aan u maya dadka reer Burco taariikhdiisa inay hayaan. 59kii ayaanan uu ka soo noqday Ingiriiska. Markaasaa la igu bedelay Antonio Mariano oo Ceerigaaban tegay. Marka 59ka dabayaaqadiisii aniga oo Ceerigaabo jooga ayaa waxaana soo maray ninkii ama governor ha ahaado ama guddoomiyaha waddanka ha ahaada ee markaa Baabuur buu watay, calan baa u saarnaa. Waxaan u dhaadhacnay Maydh iyo Xiis. Markaasuu yidhi, calankaa marka aan ka tago haddii aan leehdo meel baan surayaa, waxaan gelinayaa gal baan gelinayaa. Marka anigana hindisaha waa la ii wadaa inaan noqdo barasaabka. Waxaa yidhi, anigu haddii Ilaahay nafta ii daayo wuu saarnaanayaa ilaa u googo'ayo calankaasi. Aan soo dhoweeye ee markaa markay ahayd April, February 60kii, saa ula socotaan taariikhda waa inta qorane, ayaa la dhigay doorasho baarlamanka ah, 23 kursi, 33 kursi. Sida loo qaybiyey waxay ahayd degmo walba shan baa la siiyey, lixda shan baa la siiyey. Dabeeto Hargeysa waa ugu dad badan tahay oo labaa loogu daray. Burcana inta kale waa ka dad badan tahay oo kursi baa loogu daray. 33ku saasay ku yimaadeen. Waa la socotaan taariikhda inta dambe ee 22 kursi marka la isku daro, aan halkaa yaanan boodine, 59ka dabayaaqadiisii ayaa saddex xisbi baa jiray: SYL, SNL iyo NUF. Waa soo socotaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa. Haa, markaas ayaa waxaa kala jabay SYL. SYL waaya SYL ayaa kala jabtay. Niman dhallinyaro ah ayaa waxay qawadeen odayaashii. Markaasay waxay la baxeen xisbi la yidhaahdo USB, United Somali Party of Ingiriiska. Iyaga iyo reer Laascaanood iyo reer Booromiya Zaylac ayaa isugu tegey. Markii ay 59ka dabayaaqadiisii ahayd ayaa waxaa bahoobay USB iyo SYL, SNL, waa arrinta SNL ayaa bahoobay. SYL iyo NUF na waa bahoobeen. Taariikhda halkaa waxaan intaa u qodayaa sida ay ku timi in labada tani dowladdii dhisaan. Markay February ahayd baa doorashadii dhacday, 32 labadaa ayaa helay, NUF na kursi bay heshay. Markaasay dowladdu saasi ku dhisantay, afar wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Afartii waxay ahaayeen Maxamed Ibraahim Cigaal, alla yarxamo, oo dhintay, Cali Garaad Jaamac oo reer Laascaanood ahaa oo dhintay isna, ya Ibraahim Xaaji Ibraahim Nuur oo reer Boorama ahaa, dhintay isna, alla yarxamo, Axmed Xaaji Ducaale, Axmed Kayse, intaan ogahay waa qoyan yahay oo Maraykan buu degan yahay. Ninka la odhan jiray qolada macallimiintaan u sii dan leeyahaye Gandi.
Jaamacadda Burco ayaa si weyn ay u soo jiidatay khudbaddii Cismaan Axmed Xasan. Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.